Xaafadda 77 ee degmada Dayniile oo soo martay marxalado kala duwan sida colaad beeleed iyo rasaas maqalkeedu joogto ahaa ayaa markii la doortay Madaxweyne Farmaajo isu beddeshay goob nabadeed oo dadku ay u istaagaan nabad iyo dowladnimo.
Maamuladii soo maray degmada Dayniile waxay ka fikri jireen sidii loo joojin lahaay rasaasta ka dhacaysay xaafadda 77 iyo Haanta Dheer, waxayse haatan horseed u noqdeen nabadda gobolka Banaadir si xaafadaha kale ay ugu daysadaan.
Markii la soo magacaabay guddoomiyaha degmada Dayniile, Mudane Maxamed Abuukar Jacfar, waxaa soo ifbaxday dano gaar ahaaneed oo isaga iyo rag kale ay ka leeyihiin dhulka ay dadku ay degan yihiin ee 77 oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, si ay danahooda gaarka ah ay ugu gaaraan.
Wararka ayaa sheegaya in rag ganacsato ah guddoomiyaha degmada Jacfar ay ka iibsadeen dhulalkaasi, kuwaasi oo ay doonayaan in ay dhismayaal ka sameeyaan u gaar ah ayaga. Gaadiida uu guddoomiyaha Jacfar horkacayo ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dejiyeen dhagxaan iyo sidoo kale ciidda si ay u bilaabaan dhismaha goobtaasi, inkastoo markii dacwaddu ay gaartay guddoomiyaha gobolka Banaadir la joojiyey dhismihii gebi ahaanba.
Haddaba dareen ceynkee ah ayay qabaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga boobayo dhulka ay dowladda ay leedahay kana warsugaya madaxda qaranka?
Aniga Cabdi Xasan Xaasheen waxaan ka cabahaa dhibaatada lagu haysto 77 oo ah dad shacab aan ku ah oo markaana hore deganayn ilaa 5 sano, haddana nagula haysto si gumaad ahaana, noogulana jejebiyey si arxanlaawo ah oo dhibaato ah dhulkaasoo annaga aan ka degannahay xerada 77, taasoo maaragtay dowladda ka codsanayno waxyaabaha jira oo dhibkaa ilaa maalintay usoo baahato annaga inaan uga wareegno diyaaraan u nahay. Inta ka sokaysana qof shaksiyan oo nagu qabsan, guddoomiyuhuna dad uu soo dirsado Guuse Bahley lagu magacaabo ay dhibkaas noo geysteen iyo asiga. Dhibaatada aan la kulno waxaa ka mid a dhulkan yoo burbursan ilaa 5 bilood, qorax iyo roob intaba ayna haystaan. Dhibaatadaasaan ka cabahaynaa dowladdu waxay noogu oonan la dhisan karin musqul. Xafiisyada waxaan tagnay in badan, intaasoo ka bilaabata xerada Jarmalka oo laba goor ah, dowladda oo gobolka oon laba mar oon saddex mar aan tagnay, ugu dambaystina aan lambarka ka soo qaaday.
Waa kan dhibaro kale oo ka welwelsan danaha ay ka leeyihiin raggani ku qaraabanaya awoodda dowladda, islamarkaana sharaxaad guud ka bixinaya heerarkii ay soo martay dacwaddani iyo natiijadii ay kala kulmeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaagay Leeraaw Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, mayka abadaane haradan sebesebega degegna muddo 5 sani deganayni, jidaalla biyana na eri wala burbur walna burburiyi kastay dhulkannan dhiki guryaalkan jajabsinyin shacabka dhan ma wal aan shileeda ee ma eh ummadda dhangaasaas langali wal jijibiyi dhulkii saase etana namba kasta in hertay dhisada waaye arinyoogaan iri fadhiyaan dugsigii qur-aankii oo arinyonin dhigdaayan dugsigii dhisada waayne. Marka dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha may ka codsadaane un dad masaakiin ee gahoota meelo degan ahaayne 5 sani degegna dhibkaasaan inay haaya anta intii guddoomiyaal aha mareen meelun dagaalani haysidi walinoo dhimid shan biyaaji meelun dagaalka dhihi walinoo dhimid wala koobo korme eh. Marka dowladdana ka war hayt harjar markaaseene da'wooni walana nin qobod waaye. Guddoomiyaha gobolka xarada gobolkaaseene guddoomiyaha marewanare abashadaana jeyni gobolkaa jeyni abashadaana gobolkaa yaalo guddoomiyaha maqanya walsiin koyle. Hadduuna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha may ka codsadaane haddii Ilaahay idama shacabkan meele ka baaba'san sida dhaqsiya anka badan walna ninka gobol.
Waxay raggan la barakicinayo dowladda ay ka filayeen horumar iyo dowladnimo, maadaama ay dowladda ay tahay dowladdii shacabka. Haddaba waa kan mid ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Dayniile oo baaq u diraya madaxda qaranka.
Waxaa waaye ananka deegaanka waxaan nahaa degmada Dayniile, khaasiyatan 77. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa dad maliisabeeleeda ayaana haysta oo deegaanka Macnaha nagu haysta oo dowladdii qarankana aanan ahayn, dadka shicibka ahoo macnaha mas-uuliyadda sheegtana aanan ahayn. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, guddoomiyaha ninka la yidhaha gobolka ka codsanaynaa in dadkaas xasaasadaas haaya inay naga qabtaan. Dowladduna wasaaraddii iska laheed dhulkaas maalintay u timaad inaan gacan garab la ku siina diyaaraan una.
Waa gartay. 77 waxay ahayd meel dagaalay ahayd, dhowr jeeraa dagaalo ka dhaceen, meel waxay ahayd u badan iska horimaadyo u badanay ahayd. Maadaama hadda meel nabadeed isku beddeshay, maxaa u sababa is leedihiin cabashadan?
Waxaa u sababa dad oo macnaha ninka la yidhaahaa dadka rayidkaa macnaha inay barakiciyaan raba oo dan qaasa leh, dadkaasaa u sabab leh. Haa, dadkaasoo adiga macnaha dad maliisabeeleedna ku saabsanna ah, magacyadoodana hadda la helo oo hebel iyo hebel la dhihi karo.
Danta ay ka leeyihiin maxay tahay marka dhulka ay ka buubayaan degmada?
Danta ay ka leeyihiin inay dan qaasa oo dad shicibana ay ka raraan, dad shicibana ay dejiyaan. Dowladda waxaan soo jeedinaynaa inay dadkaas naga caawiyaan. Hadday wasaaraddii dhulka iska laheedna ay timaadna, aan macnaha garab aan anugu aan ku siinayna, laakiin intii dadka saasa ka sokeeya 100%.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku caanbaxay fulinta rabitaanka shacabkooda, oo ah sababta ay uga duwanaadeen madaxdii dalka soo maray, ayaa indheer garadka kaga fadhiyaan in ay ka qabtaan qabqablayaasha u sheeganaya awoodda dowladnimo.
Aniga oo ah odayaasha degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda 77, waxaan ka cabanaynaa maamulka degmada Daynile oo hormuud ku yahay Maxamed Abukar Jacfar, kaasoo dhibaato nagu hayo muddo 5 biloodna ay xaafaddeena jajaban tahay. Wuxuu yidhi waxaan ka bixinayaa jid. Ma ahan wax jid, 8 boos ayuu jid waa yidhi. Dadka waxaa ku socda qorrax, qabow, roob, wax uu wax daryeelayna ma laha. Marka aan u dacwoonnay taliyaha degmada Daynile, wuxuuna yidhi aniga noo imaada, ballan ayuu noo dhigay. Annagoo ah 40 oday oo ah odayaasha degmada Daynile, waan u tagnay. Muddo 4 saac ayaan saldhigga joognay. Taleefonka naga dansaday, uu nala hadli waayey. Waxaa aad noo soo dhoweeyey guddoomiyaha, taliyaha ciidan, taliya ku-xigeenka degmada Daynile Xasan Cali. Maasha Allah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo mar koowaad mar labaad ka codsanaynaa, waxaan deganahay xero danguuda oo ummadda ka dhexayso, in annagoo shacaba inta nagala qaada la yidhaha shacabka la dejiyaa, waan diidnay arrintaas ayada ah. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha u horreeyo, ra-iisul wasaare uu ku xigo, dadkan waa dadkoodii shalay ayaga ayaa doortay, shacabka ayay madaxweyne ku yihiin. Haddii korkooda lagu dulminayo oo maalmo boqor la hortaagan yahay xero danguuda oo leeya waa la gadanaa, dad kale lagu bedelaa, taasi waa diidnay.